Hogaamiyaheena Maxamed Qanyare Afrax, gudoomiye RPS ahaa, degmooyinka la magacaabay iyo mas'uuliyiinta degmooyinka loo magacaabay intuu waxaad moodaa si qaldan inay ku fadhiyaan. Wallaahi xaaladda deegaanka aad ay u fiican tahay, si wanaagsan loo iiday, nabadiiduna aad ay u fiican tahay. Iidda guudna aadaan ugu faraxsaneen. Weliba anaga waxaa noo dheeriya in madaxda ay noo yimideen federaalka qaar ka mid ah ay nala iideen. Niyahow, waxyaabaha la yaabka leh ay ka mid tahay deegaankani horta degmo sugow ahay. Meeshii laga rabay in asaga degmo loo magacaabo, waxaa dhacday degmadii lafteedii meel qaar ka mid ah iyo sidii Garis Baaley, Daarusalaam, baalkii ahaa degmadii kale oo ku tiilay Gubadley in la magacaabo. Si guudna marka hala magacaabo ma xuma, laakiin waxaa qurux badnaan lahayd maadaama degmadiisa la magacaabay dadka deegaanka laftooda ka soo jeeda in loo magacaabo. Marka xisaab ahaanayba macnaha degmooyinka la magacaabay iyo mas'uuliyiinta degmooyinka loo magacaabay intuu waxaad moodaa si qaldan inay ku fadhiyaan. In degmada la hormariyay ahayd ma dhicin, degmadii qaar ka mid ah la gooyo. Dadka deegaankan xaq waxay u lahaayeen marka in degmooyinkaas la gooyo laftooda ay dad ayaga ka soo jeeda loo magacaabo. Dad kaloo deegaanka laakiin aan aaminsannahay inay ka mudan yihiin loo magacaabo. Haddii mid la dhihi lahaa maadaaman dad kale oo guuda Soomaali kale haddii loo magacaabi lahaa xataa wax culeys ma arki lahayd. Dadka deegaanka dad ka mid ah oo degmada dadkii gobolkan wada deganay ah aa loo magacaabay, horena degmooyin kale ugu magacaabmo. Marka culeyskaasna oo jiraaba sidii loo degmooyinka la magacaabay si oo nagna laga reebo culeys ay ahayd, ayadoo haddana in degmooyinkiina laga reebo haddana waxaa culeys labaad nagu noqday in loo magacaabo dad aan deegaanka ahayn, oon taasna culeysaan ka dareemayna. Marka culeysaas badanaa iska jiro. Wallahi horta wasiirku waa mahadsan yahay. Siyaasiyiinta hadda zamankan bedelo, dadkaan bedelo, waxaan is leenahay waa ninka ugu roon. Dadkani waxay soo mareen dad siyaasadda ku matalo oo ayagoon ayagu doodin u doodo oo wax ka maqan raadiyo oo kalsooni ay ku qabaan dadkan. Marka dadkan waxaa helay maadaaman dadkii ku soo hormaray oo aan ognahay inay xaqooda u doodi jireen hadda meesha ay ka wareegeen. Waxaa booski buuxiyey dadaanba ogeynba inay dad matalaan. Laakiin haddana ayaga laftooda waxaan kala qaadayna saddex qaybood. Mid waa mid wasiirku markii dadka deegaanka ay baahidiisa ay baahida ay qabaan u gudbiyeen, ay culayska ay dareemayaan u gudbiyeen, waa soo noqday, waa baahidooda waa dhegeystay. Inkastoo waaga uusan ku guuleysan in ma taqaannaa degmadii la magacaabo amba waxyaabihii kale ay tabayeen oo degmooyin kale xaq u lahaa in ayaga loo magacaabo haddana aan loo magacaabin ay gacanta ay ka maqan yihiin. Wasiirku waxaan leenahay horta waa dadaaliyey. Waxaa kaloo jiro qayb kale oo ah dadka horta saad ogtaaba siyaasadda waddankani waa isbedelay marba heer 4.5-tan wax iska yimid waaye. Insha Allah in laga gudbaan rajaynaynaa. Waxaa kaloo la rajayahaa in dadkaanu ay gudbaan qof iyo cod. Markaas insha Allah dadka ciilka qabaan ka mid nahay oo rabo inay ku ciil gooyaan codkooda. Taas waa ugu mahad celin dowladda, si guud dowladda aan ugu mahad celinaynaa. Si gaar ah waxaan ognahay anaga dadaana matali jiray siyaasiyiin ah, qaarkood dhinteen, qaarkood iska duqoobeen, si hogaamiyaheena Maxamed Qanyare Afrax, gudoomiye RPS ahaa. Xaqiiqdii dadkani matalaadiisa asaa u doodi jiray inta oo raadi jiray inay wax maqan yihiin ogaay. Waxaa hadda noogu xigo oo waa la tiray, waa la tiray, waa la tiray, xaqiiqdii waa la tiray. Wasiirka noogu xigo wuxuu u dhow yahay kuwa qaarkood siyaasiyiinta hadda jooga oo la matalo. Markii loo cawdo waa yimid oo waa ka jawaabay, dadkii waa la hadlay. Wasiirkana waa u mahad celinaa, si gaar ugu mahad Xasan Macalin. Hadda siyaasiyiinta jooga waa waxaan moodaa inuu asagu hoggaan u yahay oo dadka xaggeeda u dhimrihaa. Waxaa jira marka siyaasiyiin kale iska daa inay matalaadda iyo dadka ay matal og yihiin in haddaa dadka ay dhegeystaan oo amba ay haddii loo yiri waxaa qaban kartin ay arkaan in la arkaaba adagba qaarkood daday matalaan iska dhaaf. Marka waxay moodaan inay ayagu ay si gaar ay ku yimideen amba dad gaar ay keensadeen iyo inay beel matalaan, inay dad matal uma haystaan. Xaqiiqi intaan ka aragnay uma haystaan. Marka dadka ay matalaan dhibka jira waxay tahay dadka ay matalaan marka hore haddii dadka ku matalayo ay laga tashto oo dhaqanka oo ka tashto, dadka waxgaradka ay iska arkaan waxa adiga ku matalayo aad horta waxaad ogtahay aad ninka aad dirayso oo aad rabto inaad siyaasadda kugu matalo.
Nimaad adiga marka hore iska turxaan bixisay aad ogaatay hadduu yahay dhibkan lama gaari lahayn.
Dhulka jirana.
Jiiradii kasoo daaqadii kasoo boodeen si oo waxaa moodaa aan la jeclaysan amba musuqa amba siyaasi hore oo meesha joogi jira oo saaxiibtinimo gaar haddana gaar oo ka leeyahay waxyaabihii ku muhiim. Xaqiiqda marka loo hadlo, dadkan ma keensan, dadka hadda aniga matalaadayna sheegaya ma keensan.
Waxaa la dhihi karaa ayadana soo maahan dadkan.
Cilladaasaa u badan sababta ay tahay magaalada dal kasoo jeeda naga bar waa waxba hadda doorasho kama dhacdo. Gobolkan Banaadir oo deegaan ku nahay doorasho kama dhacdo, dadku badan oo degan aan nahay doorasho kama dhacdo. Inkastoo Galguduud qaar ka mid ah dadkan matala laga soo doortay, haddana dadka inay dadkay matalayaan waxa ay rabaan, dad ay rabaan ay soo baxaan, danaha gaarka iyo siyaasiyiinta isku xiran oo ayagu ninka ay rabaan inay keenaan dadkan afduuba ay rabaan oo ayagu dan kastaba arkaan. Taasaa marka dadkan taasna waxaa moodaa dhaqankii dadkan oo ayaguna xoogaa iska gaabiyey oo macnaha adiga waxaa moodaa dadka hadduu matalayo dadaan ku qanacsannaha ma ahan gebi ahaanba, si sabab kastaba ku yimaadiino, nooc kasta u yimaadiino ma qabahayo.
Sababtoo ah shaqadii dhabteeda laga rabay.
Waxaa waaye dadkan uma yimaadiin, waxba kama oga, howlahooda iska wataan. Matalaadii waxay u qaateen waxa ayagu markii xilka ay heleen ayagu ay leeyihiin ay ma taqaannaa markii ay waxa rabaan ku sameyn karaan. Birina waxay aaminsan yihiin inay ma taqaannaa sida ay ku heleen si la mid ah amba si ka sii fududba, maadaama siyaasaddaas ay ku jiraan ajaanis ay haystaan inay ku heli doonaan. Laakiin taas waxaa loo gudbi karaa haddii uun riyada madaxweynaha haddii hirgasho. Waxaan is leenahay insha Allahu tacaala waa guulo badan la gaari doonaa.
Doone adiga ah.
Horta Wasiir Xasan Macalin waa nin culamo ah, waa nin dad deegaankan ka soo jeedo, dadka deegaankan aad u jecel yihiin. Waan ku faraxsanahay inuu maqaayadan ku soo laalaabto, ku soo dhaweyno, qalbisami aan u qabno iyo uu naga dareemo horta u sabab ah inuu nagu soo laalaabto oo noo yimaado oo maqaayadan oo xusho. Waa markii labaad, mar kale waa noo yimid. Markii hore markii xagga xilliga mawliidkaan dhigaynay isagaa codsaday inuu nagala qayb galo dad culamo ah oo meesha aniga aan u qabahayay xafladda mawliidka nabiga aan u qabahayay. Isagaa wuxuu codsaday inuu nagala soo qayb galo, ku soo dhaweynay. Soo dhaweyntiisa hore oo quruxsaneed mataqaana ixtifaal taas darteed asagoo daba joogo oo mar labaad haddana wuxuu codsaday inuu deegaanka meesha odayaasha ku qaabilaya inay arag noqoto. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waa ugu mahad celinaynaa. Aniga xaqiiqiyan waa aad u ma taqaannaa businesskayga, ganacsigayga, goobtayda ganacsiga u sharfay wasiirkayna. Marka jaanis aan anagana aan asaga ku sharfi karna haddaan aragno ku sharfi doonaa insha Allah. Wallah waa sax, degmada horta wasiirka waa dadaalay. Muhiimaddu waxay tahay haddii uu dadaalay ou codsigii mataqaa cabashadii uu dhegaystay, waxaan is leeyahay in degmo loo magacaabo asaga gacantiisa kuma jiro. Waxaan is leeyahay guddoomiyaha gobolka inkastoo deegaankan uu yahay xaggiisa waa jirtaa, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud saameyn badan uu ku leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay haddii degmada imaan weyso wasiirka xaggiisa kuma weynini, waxaad ka weysay inaan leeyahay madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha gobolka cusub hadda joogo aad ku weysayn maahane. Wasiirkeenu annaga waa xaqiiqdii waa dadaalay, waa dadaal uma dhinaalena asaga in lagu eedeeyo ma qabo, bulshada in asaga ku eedeys ma qabo.